Shalay waa i ciqaabtay, si xun baa shalay ii gashay.
Ma ii xiista?
Meel baa igu xirxiratay yaa.
Karbaash ma u xiista?
Maya, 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 karbaash ma raba in adeer macaan. Shalay ilaa shalay waa iscanaananayay, waxaa hadallada igu dhaadhahaysa igu soo maxmaaxanayay nimanka saan waaye, nimanka saan waaye, nimanka saan waaye.
Jugta ma kugu soo kacda adoo jiiftad?
Xalay dhan waa kaa seexan waaye.
Maku qaryoota?
Xalay dhan waa kaa seexan waaye, haa.
Okay, bas alxamdulilah, maantana mid cusubaa lagu hayaa, ka sheekee.
Ii waran horta, maanta aad baa u fiican tahay, waa kuu jeeda horta, maanta way kuu degantay.
Aniga maalin walba way ii degan tahay, laakiin haddaa rabtid inay ii kacdo waa kici karaa, motora ah yani.
Maya, ha kicin, kicin. Maya, hanuu kicin.
Okay, free KK horta ma taqaantaa free KK?
Haa.
Maxaa waay free KK?
Waa wixii shalay ceebtahay aad sheegaysa.
Ceeb ma ahan.
Kids and the adult.
And the Kinter. Ah, ma Fiiri, fiiri.
No, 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 don't say that. Don't say it.
Dhibaatada, listen, waxaa geedkaas u goynaysiin is because waxaa ka aaminsan tihiin inuu ceeb yahay. Ceeb ma aha.
Yaa gooyey? Yaa gooyey?
Dee bulshada.
Maya, qofka gooye ma taqaanaa?
Waxaa idhahaysaa hooyaashaa gooyaan.
Haa, dumarkaa gooye.
Idhegeyso, hooyaasha.
Ma nin baa naag gudaheeda dhulfayda gooya?
Sug, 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 sug. Jiniga ninka keena ma ujeedaa? Waa ninka Soomaaliyeed.
Idinkaa cadow isku ah, idinkaa cadow isku ah, annaga been naga sheegina.
No, no. Fiiri, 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 fiiri.
Car waxaa ii sheegtaa nin naagaha gudaha.
Sug, waa lagu sheegaa.
Fiirda horta, si logic u hadal adiga horta.
Waa lagu Aniga ani maxaa iga gala waxaa igu dhacday?
Midaan kugu dhacay ma taqaanaa? Muran. Keligaa baa rabaa inaad hadashid.
Malacagaa ku qaata inay jeclaatay? Yes, anina hadla aad.
Keligaa hadlaya.
Yes, 33 sana hadlaysan, we don't care.
Okay, sug.
Waqtiga nin Soomaali dhageysana.
Walaahi macaani, waxaa ii sheegtaa hal nin oo naagaha guda ii sheeg.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم.
Ya?
Labada gacmood dhagaa gashanayna anaka, we don't care. Idhageyso.
Naagtayda waxay leedahay naagta inaad guursataa kugu fiicnaan lahayd.
Taas inay ku furtaa lagaa sugoyaa. Soo fur abaayo kan, soo fur.
Macnaha waxay ka wadaa saa ii xiijisay.
Soo fur. No, soo fur, soo fur, soo fur.
Saa ii xiijisay la yaabanta.
Free her. Soo qora free his wife. Taas ballan waxaa ku qaaday inaa walaashayda xorriyad soo siino.
Free her. Taa u sheeg, u sheeg. Inaad problem igu qabin u sheeg.
No, waa soo xoreynaynaa taas, waa soo xoreynaynaa walaasheena, waa soo xoreynaynaa. Nobody gets left behind.
Naagtayda.
Yes, waa lasoo xoreynaa miskiintaas, waa lasoo xoreynaa.
Nacam, ku sheeg gurigayga higa dubinin. Balaaye.
Guri ma ahan, guri ma ahan, jingeela ku jirtaaye walaashayda soo xorey, guri anaka u hayne.
Waa raaca.
Ah, jingeelkaas ka soo carar in adeeray, kaale soo bax, meelo fiican fiican anaka ku hayne. Idhageeso.
Yarka.
Fiiri, idhageeso, saana 50 sano ku gaarta xataa buug iyo qalin sida lasku dhufto mataqaantida bulshada rageed.
Yaa 50 sano gaaray?
Adiga, you anyways, bulshada rageed.
Yaa 50 jira?
Adiga dee.
Ma jiro, wallaahi ma jiro.
Meeqa sanaa jirtaa?
Look, look, dhabankayga fiiri.
An maxaa iga gala dabankaada?
Wallaahi ma jiro dee intaa sheegaysid.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxaan jiraa 1987.
Day, day, day,
1987 maxaa kasoo wareegay?
1987, haddaa 1987 dhalatay, uurka hooyaday maba kasoo bixin, ani maba dhalanin be.
Maxaa kasoo wareegay 1987?
Caloosha hooyaday ayaa ku jiraa.
Maxaa kasoo wareegay?
40 sanaa gali rabtaa miya?
40-kan geli rabaa, haa, 40.
Sheeko ku nacay. Anyways.
Wallaahi billahi tallah.
Anyways.
37 kan maxay tahay iisoo qoraysaan? Aniga 37 ma dhaafa miyaa? 37 waagaan waashay baan sheegan jiray, dhihi jiray.
Aniga shalayaa kuu sheegay, markaa soo wada qaxayseen 10 sanaa iska wada jarteen, 40-kaas 10 ku dara, waa 50, guys. Soo taa idiin sheegay. Fob Math.
Su'aalan ku weydiiyo. Su'aalan ku weydiiyo. Weligaa iyo Allaha adoo daacad u hadlaya ma aragtay nin meel ay u furan tahay naagaha gudaha?
Runtaa kuu sheegaa, mii dhegeysanaa?
Haa.
Okay.
Hadal.
Bulshada rageed wuxuu yahay ma taqaantaa? Ma taqaantaa?
Maxaa tiri?
Bulshada rageed wuxuu yahay ma taqaantaa?
Bulshada rageed waa maxay?
Okay, bulshada rageed af Ingiriis haddaa loo bedelo waxaa la dhahaa patriarchy. Bulshada rageed waxaa waaye system oo ay dad ku wadaagaan. Hadda oo kale gabarta Soomaaliyeed inay maalin walbo isku dhahdo kontonleya ahay, waxay ka dhalatay eena ka imaatay bulshada rageed. Kuma salaysan diinta Islaamka, mana ka imaanin dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxay naga soo dhex gashay burburkii dalkii kadib. Weligay ani hooyaday 50 isku sheegaysan ma arkin, ayaydina ma arkin. Waxaan waa wax gadaal naga soo gashay, waxayna naga soo gashay markay Wahaabiyiinta Soomaaliya imaadeen ee maxkamadii Soomaaliya kadib 2006-dii iyo kadib iyo shuyuuqdii iyo waxay wada keeneen kadib ee waxaan bilaabatay. So bulshada rageed iyo guditaankana mar hore way jiri jirtay, yes.
Bulshada rageed oo horay waxay ahayd inaad dumarka la dhaho gabaraa tahay aamus, gabaraa tahay isku xishood. Nimanka Soomaaliyeed maalin walba maxay dhahaan? Nin ceeb ma leh, nin nacay ma leh. Maxay waxaas ka dhalatay? Bulshada rageed, because diinta Islaamka haddaa la fiiriyo iyo haddaa la fiiriyo qaab dhaqanka bani aadmeed, ninkana ceeb buu leeyahay, naagtana ceeb way leedahay. Laakiin markaa ku kortid ama aad degan tahay bulshada rageed, then ninka mar walba qaladaadkuu sameeya iyo wuxuu sameeya ceeb ma leh, cayna ma leh. That's why laba nin Soomaaliyeed hadday isqabsadaan maanta, iskuma caayaan aabbahaada khaniis ah iyo aabbahaada waa la fooriyaa. Waxay isku caayaan hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa iyo naagtaa iyo gabartaa, because waxaa keenaysa bulshada rageed. Okay, so bulshada rageed waxay bartay dumarka Soomaaliyeed inaa geedkaas laska jaro, because geedkaas ayay nimanka ceeb u arkaan. Hadda marka aniga ereyga kintir aan dhahaya, adi waxaa dhahda ceeb. Ereyga kintir ceeb ma ahan, laakiin maadaama ay nimanka Soomaaliyeed u arkaan kintarka inay tahay wax ceeb, ayay dumarka Soomaaliyeed say u badbaadaan oo la guursado bay iska wada jaraan kintarka. Why? Because waa gabdho lagu soo koriyey oona lagu soo tababaray bulshada rageed. Haddii dumarka Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan fikirka ka imaatay bulshada rageed, waxay jooji lahayd hortaba inay isku wacdo marwo iyo raaliyad, because waxay ogaani lahayd ama nin guurso ama nin ha guursanin, sharaftaada iyo karaamadaada Ilaahay already wuu ku siiyey. Waxay ogaani lahayd inaynan ku qasbeen. Hi guys. Waxay ogaani lahayd inaysan ku qasbaneen inay konton isku sheegto.
Dhegaysta Wacdigaan dhegaysta, wacdigaan dhegaysta wuxuu ku saabsan yahay.
And waxay ogaani lahayd inaynan u baahnayn kintarka inay iska jarto. Markaa la fiiriyo xataa ereyga siil, you see, fiiri sida loo kala xishoonayo, because waa gabdho lagu soo wada koriyay kintarka iyo siilka inay tahay wax ceeb, laakiin dadka luuqadda dadka my tan waa nin raadis abaa Ilaah kuga sahlan mid inaa heshid insha Allah.
Yaa la hadlaysaa? Bal wad mawduucaagi.
Safa, Safa, Safa la hadlaya. Safa, Safa.
Mawduucaaga wad inaad
Not you, Kosar. Safa la hadlaya.
Kawsar, follow me back.
Anyways.
Hayeen adeero.
Anyways, markay noqoto ereyga siil oo kale, haddaa u tagtid maanta qof abwaan ah ama qof soo bartay ereyaasha Soomaaliyeed, horta ereyga Soomaaliya, ereyaashana Soomaaliyeed mar walba waxay leedahay macno. Siil haddaa fiirisid, ereyga siil waxay ka imaataa c oo ah wax inaan qof la siiyo iyo iil oo ah ilhaan oo kale ama nuur. So siil waxay tahay the giver of light, waa waxa iftiinka siiyo and waa meeshaa kasoo baxday. Markaa dhalatid, adduunyadan imaata, caloosha hooyadaa markaa ku jirta waa mugdi. Adduunyada markaa soo geshid waa marka ugu horeysa aa aragtid nuur iyo iftiin. So iil comes from null and seal, C is the giver of light.
Qoftan waaba nuurka iyo iftiinka miyaa?
Ereygaas Geedka hoose, yes, way tahay. Abwaan walba ordaha soo weydiiya, nin walba oo gabo oo gabyo oo etymology yaqaano ordaha soo weydiiya. Aniga waxaa weydiiya Codkorow, nin la dhahayo oo abwaan ah oo erayaasha Soomaaliyeed soo dhigo iyo macnadooda, isagaa ii sheegay. Okay, ilhaan maxaa waaye? Waa naag meel fog wax ka aragto, isheeda nuurka meel fogay ka aragtaa. Okay, Guuleed maxaa waaye? Waa nin guul mar walba helo. Raage maxaa waaye? Waa qof raagay. Magacyaasheena iyo erayaasheena mar walba laba macno ay wada leeyihiin. Anyways,
Guul eed waxa weeye guul buu eeday, guushuu eeday.
Okay, it's the same thing. Don't do semantics. Semantics ay la sameynin. Waa fahmoosaa. Okay, guulay ku xisaabsan tahay ereyga Guuleed. So anyways, markay noqoto horta idinka adoo wadanka ku dhalata xataa luuqadaada iyo etymologygaada ma taqaantid. So anigoo se walaahi aa weligeyga Soomaaliya aadan waa iga baranaysaa. Fariiso, buugaagta fur, waa diidee, anagaa ku barayno. Ereyga siil waa erey oo sharaf leh.
Naa bal ninkaan maa u kaadisid hooyada.
Laakiin laakiin No, let me finish. Anaa iga soo dhexgala, mute yaa ku saarine. Anyways, and by the way,
Na waa fanaan de, fanaan weeyaan adeero.
Ani maxaa iga gala fanaannimadiis? Ma lacagaa ku qaata?
Fanaaniinta waa la ixtiraamaa.
Ku soco. Waxaan diidayaa maanta gabdhahan markaad tiraahdo gabanaya.
Maxaa iga gala? Ani maxaa iga gale? Ani maxaa iga gale?
Markaad tiraahdo gabanaya.
Ani maxaa iga gale? Ani maxaa iga gale? Ha gambadaan, waa naago lagu soo koriyay bulshada rageed.
Waa eeg eeg qalbi Qalbi waa ku soconaysaa, laakiin fanaankeena ixtiraam.
That's not my business. Abaay, dhuusanimada jooji. Ninkan qooraa ku yaalo uma baahan inaa u hadashid.
Fanaankeena, shiikhda, fanaanada, madaxweynaha gid wayna ixtiraamtid.
I don't care. I don't care. You see, this is why horumar loo gaari waaye. Guscaabudiintaana mar walba waxay isku soo dhigayaan.
Horumar ma gaari sababta fanaanka waad ixtiraameen.
Anyways, aniga mute ku saara, weligaada qeeqeeli guscaabud iyo guscaabud.
Anna mid baa ku saaraya, laakiin saasaan kugu dambuusaya.
Anyways, waxaan oo kale, habrahan oo kale saana waxay ku gaartay 40 sano, ninkeeda looma jeedo.
Ana habar sheegaysaa.
Hadday guursato ma naqaano.
Maana habar sheegaysaa, Cumarow?
Nin islaameed oo naagtiisa guriga u joogo ee waxay rabtaa inay siilka usoo kala furto ee difaacdo.
Maana habar qabxadu.
Ninkan difaac kaagama baahan.
Bal waxay ku hadlaysaa, waxay keentay naadir gacali ma xishoonaysaa.
Kaagama baahan. Konton leeyaa tahay uu ku leeyahay, xaniyahayga ku taaganaya uu ku leeyahay, boqolow ahay.
Adi wuxuu ku leeyahay xataa markhaati maba geshid, waaya u difaacaysaa nin ooba xataa markhaatidaada kaa qaadanayna ee waxay rabtaa naasaha inay usoo dhigato.
Tafay, ani iyadii habar Tafay, iyadii aniga habar habar waalatay oo halka ay ka dhex fadhiisatay oo ka sheekeynaysa cambar.
Anyways, Cumar naagtiisa waa u joogtaa, wayna i dhegaysanaysaa, wayna i raacsan tahay because guscaabad isaga ma guursanin, bilaashaa guskiis u raadinaysaa. He doesn't want you ee meesha ka kac.
Naaxishood kulaha see wallahi
Waxay dad kala toosi waayeen waa tan oo kale, tan oo kale Soomaaliya saas uga buuxa.
wallahi baa hadda soo gasho wadanka Ingiriisiga
Nimanka markaa wax barayno iska celinayno sida dhuusaha oo kale waxay rabtaa labada boodi inay isku soo riixdo. Ma shubanaa isku malayso? Shuban ma tihidee, bani aadanaa tahaye, isqiimee. Walaa acuudu bikalimaati llaahi taamaati min sharri maa khalaq.
Waxay maqashay Waxay maqashay waxa lagu soo caanbaxaa dadka caanka waa la caaya.
Waa diiday, waa diiday.
Marka waxaa loo soo sheegay inaan caan ahay, maybe inay isoo daawatay, maybe inay shaashada isoo garaacday, maybe hadaladayda qaar inay qaadatay, laakiin at least naaya ixtiraam ragga iyo fanaanada naa ixtiraam fanaanada naa ixtiraam fanaanada.
Saanay rabtaa she's literally the definition of an attention whore. Anytime she sees two people talking, she has to be the third one there. If we tell her, "Okay, tell us what you want to talk about," xabadee noo haysa haba yaraatee ma jirto. Imagine, waa gabowday, waa gabowday, qabridiidaa tahay, malakulmowtaa ka ordoosaa, ukumankaada already way jilecmadeen and ilaa hadda meesha lagaa baahnaa inaad soo toobad keentid, aad dumarkaada wax u tartid, guscaabudnimaa suuqa lasoo galaysaa. Waxaanoo kale raggii maxaaba iska celinaa? Naagahoodaaba saan usoo taaganaa. Raggii haddaa rabna xataa inaa iska celinaa dhahno, Tanaa soo boodaysa waa Fanaankeena ana macaaga gale.
Naagaho adigu yaa tahay? Soomaali ma tihid? Soomaali ma tihid? Waa fanaankayaga.
Xataa Maxamed BK iyo Xasan Aadan Samatar hortayda hadday joogi lahaayeen, intaan iyo ka badanaa ku dhihi lahaa.
Waa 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 nasiib badan ku
Cumar Barbar maxaa laga gala? Huwa he's a one hit wonder. What the fuck? One hit wonder ay rabtaa guskiisa inay saan u dhuuqdo.
Tafay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. I don't know what the bitch is saying on her side because I don't go back and forth with Gus Abud, you know what I mean?
Anaba hooyo ku
That's beneath my intellectual capacity.
Wallahi waa gudin lahaa.
Waxaan oo kale ma ujeedaa Tan oo kale libaaxyaashaa loo siiyaa.
Intaan ka jirtaan baran geeyo.
Tan Soomaaliya aniga if I was dictator of Somalia, tan intaa qabto, wallahi billahi talaahi, I would take her to the wild.
Tan oo kale intaan baran geeyo, wallahi way qoqon tahay. Way qoqon tahay.
Libaaxyaasha ugu sadaqaysan lahaa because wax ma Wax tar ee noo haysa haba
Okay, horta isdeji, isdeji, isdeji. Maryan,
Hadda waxa waa idaacad Cumarow, idaacad weyn naga baqtiyey.
yaraatee ma jirto. Guscaabudnimo nin inay u kala kiciso
Ilaah baan ku
Maryan, isdeji, Maryanay.
kala kiciso waa kala kiciso oo xijaab beenbeen soo gashatay
idaacad.
Naa Kawsar ina keen.
meesha noo fadhiso.
Hayeen adeer, wuxuu waa idaacad eh.
Ordaa iga taga.
Ma safay keen.
Tanna sii wata.
Bis. Caadi ba meeshii u waalatay.
Cumarow, idaacadda xagge ka keentay?
Xagee keenta waxay tahay ilaa shalay saa ii haysataay.
Aryo mar meel laga degan garan waaya xitaa.
Ma iska dhicisaan mideeda kale?
Hadda mood bay isaartay arkayna in adeero.
Yaa.
Mood bay isaartay.
Hadalkii way sugi karmaysa.
Naa Kawsar yur.
Cumarow, hadda naaga badan baan soo caansaaray, mogtahay. Anu laakiin hasheeda way qorshoosan tahay, weeladayda iyo dhaqan xumadayda iyo dhaqankayga wanaagsan, sababta labada waan haystaa, mogtahay. Kii Soomaaliyana waan garanayaa, kana waan garanayaa, sax? Marka wixii isku dhex mushakilay.
Adiga iyo Kawsar ee Safa ma game baa leedihiin?
Ha.
Haye, soo ciyaara, hadhow ii imo, war baan ku hayaa.
Haye.
Haye.
Haye nadar. Walla yaa rabbi yaa raxmaan.
Iga taga.